Filimku waxa uu ku bilaabanayaa haliyey Baanda ah oo laga sheekaynayo, kaasi oo raadinaya cadow cusub, xirfadiisa kuunga fuugana ay aad u sarrayso, tirada uu doonana uu la dagaalami karo, laguna tiriyo inuu yahay sayidka weyn ee kuunga fuuga, kaasi oo ay dadku aad u jecel yihiin, halka shanta dagaalyahan ee Shiinaha ay u foororsadaan ixtiraamaana, iyagoona ka codsanaya in ay la socdaan kana dagaalamaan dhinaciisa. Waxaana aragnaa Baanda kaasi oo lagu magacaabo Boo. Waxa uu ka soo toosaa riyadiisii aadka u macaanayd uu jeclaan lahaana in ay u rumowdo. Waxaana aragnaa in uu isagu taageere uu u yahay shanta dagaalyahan, waxaana qaybta hoose uga yeera aabbihii si uu hawsha ula qabto, waana uu u yimaadaa, balse waxa uu weydiiyaa waxa uu riyadiisa ku arkay. Boo waa uu kala baqaa arrintiisa umana sheego, wuxuuna u sheegay in uu ku arkay nuutus oo ah baastada uu gacanta ku hayo. Aabbihiina waxa uu u sheegaa in ay tahay inuu la wareego maqaayada si uu dhaxalka u sii wado, wuxuuna u sharaxaa in uu isaga aabbihii ka dhaxlay, aabbihiina aabbihii kale ka sii dhaxlay, halka awoowihiisna uu saaxiibkii ka iibsaday, una sheegaa in uu qof kasta uu boos adduunka ka leeyahay, halkani ay tahay aniga booska aan adduunka ku leeyahay. Baanda waxa ay u dhiibaan dalaba, una shii sheegaa isagoo dhoolacdaynaya in uu geegeeyo. Baanda waxa uu egaa cirifka kore ee buurta dhisme ku yaala, waxaana ku aragnaa in uu fadhiyo macalin Shiifuukaasi oo cashar ku siinaya ardaydiisa, kuwaasi oo kale ah Tiger, Monkey, Bayfer iyo Montes. Macalinkiina waxa uu imaanaya shimbirkan oo lagu magacaabo Siinkaasi oo u sheegaya in uu u yeerayo macalin Ugway, rabona in uu arko, waana uu u soo degdegaa, wuxuuna weydiiyaa dhibaatada jidha, balse macalin Ugway waxa uu u sheegaa in uu riyo ku arkay in uu soo laaban doono Tayloon. Macalin Shiifuuna layaab bay ku noqotaa, una sheegaa in uu xiran yahay, wuxuuna u diraa Sing, una sheegaa in uu soo hubiyo warna uuga keeno, ilaaliyaashana ay adkeeyaan goobta uu ku xiran yahay. Halka Ogway waxa uu u sheegaa in la joogo wakhtigii la dooran lahaa Dragon Warrior, kaasi oo ah sayid aad u xirfad badan oo lana siin doonaa siraha caalamka, isagoo akhrinaya Dragon Schooler oo ah warqad sir ah oo ku dhagan macbadka korkiisa. Shiifu wuxuu diyaarinayaa tartan si loo go'aamiyo midka u qalma, loona malaynayo inuu midkaasi ka mid yahay shanta dagaalyahan. Dhanka kale, Boo intii uu dalabaadka geegeynayay waxa uu arkaa warqadtaasi oo lagu shaacinayo in la qaban doono bandhigii lagu dooran lahaa Dragon Warrior, waxaana uu kala diraa dadkii cuntaynayay si uu u arko shantii dagaalyahan uu taageeri jiray una tago bandhiga, balse waxaa qabta aabihii una sii dhiiba gaari baasto ah si uu ugu gado dadka daawanaya bandhiga. Isagoo ka cagajiidaya buuna soo qaadaa. Waxaana aragnaa in dadka tuulada ay ku soo qulqulayaan macbadka halka uu wato gaarigiisi baastada. Boo wuu yaabaa markii uu arko inta ay dherarka ka leeg tahay jaranjarta, wuxuuna ku dhibtoonayaa sidii uu jaranjarada ula mari lahaa gaarigiisa baastada, waana uu iskaga tagaa. Waxaana bilaabanaya bandhigii lagu dooran lahaa Dragon Warrior, mid welibana waxa uu soo bandhigayaa xirfadiisa, halka Boo waxa uu soo gaaraa qaybta sare ee jaranjarta, wuxuuna noqdaa qofkii ugu dambeeyey, waxaana laga xiraa albaabka, waana uu la hadlaa si looga furo, balse nasiib daro lama maqlaayo maadaama ay meeshu mashquul ahayd, halka Ogway uu u sheegayo bulshada in uu Dragon Warrior uu dhexdooda uu ku jiro lagana dooranayo, shanta dagaalyahanna ay safgalaan iyagoo rajaynaya in mid uun laga dooran doono. Waxaana aragnaa Boo in uu habaysanayo kursi kuna xiraayo buller si uu galo goobta, waxaana u yimaada aabihii iskuna dayaaya in uu ka damiyo buulerka, una sheegaa in uu shaqada soo galo, balse Boo waxa uu u sheegaa in uu rabin waxyaalahaas uuna jecel yahay kuunga fuuga, isagoo afka sidaan leh, balse bulerkii waa uu dhammaadaa, isaguna waxa uu u dhacaa beer beer. Aabihiina waxa uu u sheegaa in uu shaqada uu ku soo laabto, balse si lama filaan waxa uu qarxaa bulerkii kaasi oo derbiga ku garaaca, markii dambena hawaduu galaa waana uu ku qarxaa, waxaana budo noqda, dabayshuna ay qaadaa kursigii uu ku fadhiyey, waxaana uu ku soo dhexdhacaa gudaha bandhiga. Isagoo wareersan buuna soo kacaa, waxaana uu arkaa isagoo farta uu ku soo taagayo macalin Ogway, balse isuma qaat, waxaana uu u sheegaa in uu doonayay oo keliya inuu daawado bandhiga, balse uusan rabin in uu noqdo Dragon Warrior, waana uu ka leexleexdaa fartiisa, halka uu Taygarna uu umalaynayo in isaga la doortay, balse macalin Ogway waxa uu gacanta u taagaa Boo una sheegaa bulshada in uu isaga yahay Dragon Warrior, waana ay la yaabaan dhammaan kooxda shanta dagaalyahan iyo sidoo kale macalin Shiifu. Macalin Shiifuuna waxa uu u tagaa Ogway una sheegaa in Baandahani uusan xalin karin mushkiladooda, waxayna ahayd in aad Taygar dooratid inta aad kan dooranaysay, halka Boo la galbinayo, wuxuuna ku dhex dhacaa kursiga iyagoo arkaya macalimiinta. Macalin Shiifu oo yaaban waxa uu imaada ardaydiisa una sheegaya in uu ka raali noqdo maadaama aysan bandhig fiican samayn, waxaana uu u sheegaa kan in uusan ilaa berito sii joogayn, halka Sing uu imaanayo xabsiga uu ku xirnaa Taylon, waxaana uu u imaanaya madaxa ilaalada, wuxuuna ka qaadaa akhrinayaanaq warqadda una sheegayaa in xabsigu uu ammaan adag yahay, isagoo tusinaya wuxuu ku dhuftaa narbaaxo, waxaana ka dhaca baal. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu u sheegayaa in dibada iyo gudaha ay joogaan 1000 ciidan ah, halka xabsiiluhuna uu mid keliya yahay, wuxuuna uu soo tusiyaa halka uu ku xiran yahay Taylon iyo goobtu sida ay tahay. Sing waa uu qancaa una sheegaa in uu u sheegi doono Shiifu in amniga goobta ay fiican tahay, waana ay ka soo baxaan, halka Taylon uu soo kacayo, wuxuuna qaadanayaa baalkii ka dhacay Sing.
Dhanka kale, Bo waxaa la keenaa gudaha macbadka, wuxuuna la yaabaa uuna daawanayaa hubka faraha badan iyo agabka qaaliga ah ee meesha yaala. Waxaana arkaya Shiifu, kaasi oo weydiinaya in uu yahay Dragon Warrior, halka Bo uu haa dhaho, balse Shiifu waxa uu u sheegaa in uu san noqonayn ilaa uu arko ama uu akhriyo waxaa ku yaala warqadda sirta ah ee korka saaran. Wuxuuna ku dhaleeceeyaa in uusan ahayn mid si fudud lagu tababari karin, haddii ay noqon lahayd calooshiisa iyo adimadiisa buurbuuran uusana mudnay tababar maadaama uu soo u raayo. Waxayna u muuqataa in uusan ku qanacsanay doorashadiisa uu doortay Ogway, waana uu garaacaa. Bo waxa uu ku soo taagaa farta macalin Shiifu, waxa uu qabtaa farta, balse Bo waa uu gartaa qaabkaani in ay aad u awood badan tahay, lana yidhaahdo qabashada farta. Shiifuna waxa uu ballan qaadaa in uu ka shalayn doono doorashada la doortay, waxaana lageeyaa qolka tababarka. Markii Bo uu soo galo qolka tababarka, waa uu la yaabaa qaabka ay ugu tababaranayaan kooxda, halka macalin Shiifu uu u sheegayo in uu bilaabo tababarka, balse Banda waxa uu arkayaa qaybta dabka, waan uu ka diidayaa. Macalinkana waxa uu ku leeyahay isagoo leh in uu khaldan yahay Ogway, adna aadan noqon karin Dragon Warrior, balse Banda waxa uu u sheegaa in uusan awoodin waxyaabahan oo dhan, uuna uga soo bilaabo tababarka meel hoose. Wuxuuna arkaa Bo bahashaan una sheegaa in uu tan ka bilaabo, balse Shiifu waxa uu sheegaa in ay carruurtu ay ku tababarto, waxaana loo sheegaa in uu feer ku dhufto, balse kuma dhuftee waa uu taabtaa. Waxaana loogu celiyaa in uu xoojiyo gacantiisa, waxaana uu geliyaa feer xoogan, weyna ku soo noqotaa, taasi oo keenta in uu ku dhaco qaybihii tababarka. Waxaana uu galaa qaybta dabka isaga oo solmayna, waa uu ka soo baxaa habeenkii. Waxaana aragnaa in kooxdu ay ku sheekaysanayaan kuna jesteesiyaan, halka Banda waxa uu soo galayaa qaybta jiifka isagoo dhutinaya, iskan ilaalinaya jarqan in uu sameeyo, balse waxa uu si lama filaan ah ugu soo galayaa Kareenkaasi oo qolkiisa jiifka ku jira. Waxaan uu u sheegaa uu aado u taageero uuna jecel yahay sida ay u dagaalamaan, halka Karayn uu u sheegayo in uusan qolkiisa ahayn. Banda waxa uu dhahayo, "Waan fahmay, waxaadna doonaysaa in aad seexato," waana uu ka tagaa. Waxaana ay is arkaan Tiger, una sheegaysaa in qasrigaani uusan midkiisa ahayn, ceebna uu ku yahay kunga fuuga, haddii uu ixtiraamayona uu iskaga tago. Banda waa uu yaabaa kana murugooda, waxaana u yimaada macalin Ogway, weydiiyana in mar kasta laga heli karo geedka xigmada ee muqadaska ah. Banda waa uu soo jeestaa isagoo uu afku u buuxo, una sheegaa in uu midaasi uu ogeyn, uuna u malaynayay in uu geed caadiye yahay, halka Ogway uu weydiinayo mar kale marka uu murugoodo in uu wax cuno, balse Banda waa uu beeniyaa una sheegaa in uusan murugaysnayn, halka Ogway waxa uu weydiiyaa waxaa ka murjiyey. Waa uu calaacalaa una sheegaa in uu ku fashilmay kunga fuuga, jeclaan lahaana in uu samaysnaan lahaa qaabka ama shakliga ay leeyihiin shanta dagaal yahan, hab ahaadeen laba lugood oo yaryar, una shii sheegaa in uusan sii wadi karin, uuna iska iibsanayo baastadiisa, halka Ogway uu warkaba ugu soo koobayo in wixii tegey ay taariikh noqdeen, waxaa soo socda ay mustaqbal yihiin, balse maanta la joogo kana faa'iidaysto, waana uu ka tagaa. Waxaana aragnaa in yaadadiilooyin iyo rajooyin cusubi ay galeen Banda. Waxaana aragnaa in uu Tayloon soo kacayo isagoo isticmaalaya baalkii kuna garaacaya dabadiisa si uu isaga furo xargaha, waana ay ka furmaan. Waxaana arka ilaaladii, waxayna ku soo tuuraan waramo, balse waa uu u gembiyaa. Midna waxa uu u dhigaa silsilada ku xiran gacantiisa, gacanta kale waa uu iska furaa, halka Sing oo bixi raba waxaa qabta madaxa ilaalada si uu war ugu geyn Shiifu. Taylona waxa uu waramadii lagu soo tuurayay uu ku tuuraa derbiyada si uu ugu ordo meeshana uuga baxo, halka ciidankuna waxa ay ku soo tuurayaan falaaro fara badan, waxaana uu ka galaa wiishka, weyna la jarayaan. Waxaana arkaynaa in uu labadii ciidanba dilay, waxaana uu laayaa dhammaan ciidankii, waxayna la jarayaan buundada iyagoo ku qarxinaya dhagxuun ay ku xiran yihiin boombo si ay u burburiyaan buundada. Isna waa uu ka baxsadaa, wuxuuna soo qaataa boombadii kuna soo tuuraa, wayna ku qaraxdaa ciidanka. Waxaana uu qabtaa Sing una sheegaa in uu Shiifu u sheego in uu Tayloon soo laabtay. Dhanka kale waxaan aragnaa shantii dagaalyahan in ay soo tooseen, halka macalinku uu soo galayo qolka Banda, waana uu ka waayaa una maleeyaa in uu tegay una adkaysan waayey ciqaabta iyo tababarka. Intaa ay xerada u sii socdaana, Faybarna waxa ay weydiinaysaa macalin Shiifu haddii uu tago Banda qofkii noqon lahaa Dragon Warrior, wuxuuna uu u sheegaa in ay tababarkooda sii wataan, wakhtiga munaasabka ku ahna la dooranayo. Albaabka markay furaana waxaa ka hor imaanaya Banda. Macalin Shiifuna waxa uu weydiiyaa waxa uu ka qabanayo halkan, balse Banda waxa uu ugu jawaabaa in uu naftiisa uu u diyaarinayo tababarka, balse macalinku waxa uu u sheegaa in aysan waxa kasta sahal ahayn, isagoo tusinaya tababarka ay qabto Tiger. Waxaana loo bixiyaa shanta dagaal yahan, mid welibana waa uu la dagaalamaa, weyna garaacaan. Waxaana qabanaya markii ugu dambaysay macalin Shiifu, kaasi oo si fiican u garaaca kana tuura jaranjarta, halka kooxdu ay dabadda u soo baxaan. Tigerna kooxda inteeda kale ku dhahayso, "Kan haddii uu caqli leeyahay soo laaban maayo." Waxaan arkaynaa in Montis iyo Fayfar uu la joogo, ayna irbado ku mudaayaan, wuxuuna uu u sheegayaa in uu og yahay in macalin Shiifu uu duleysanayo, uuna rabo in aan meesha uu ka tago, balse waa ay la yaabaan una sheegaan in uusan macalin Shiifu sidaan ahaan jirin.
Uuna qosli jiray, farxi jirayna. Laakiin waxaa u soo galaysa Tiger una sheegaysaa wakhtigaasi in uu ahaa inta uusan Tayloon la kulmin, halka uu u sheegaya Banda in uu og yahay oo keliya Tayloon in uu soo korsaday Shiifu, kadibna ku caasiyey lana xiray. Balse Tiger waxa ay uu sheegtaa in Tayloon lasoo dhigay macbadka isagoo aad u yar, waxaana ka soo qaaday macalin Shiifu, si fiicana u soo barbaariyey, barayna wax kasta ilaa uu noqday midka ugu khatarsan ee Kunga Fuuga. Balse maalin maalimaha ka mid ah in Ogwai uu riyadiisa ku arkayn in uusan u qalmin in uu noqdo Dragon Warrior, Taylona waa uu xanaaqay, waxaana uu burburiyey dhammaan tuuladii, waxaana uu imaadaa macbadka, iskuna dayaa in uu xoog ku qaato warqadda, waxaana celinayaa macalin Shiifu, balse waa ku fashilmaa maadaama uu aad u jecel yahay. Laakiin macalin Ogwai baa ka celiya xirana Shiifu. Taylon waxa uu u jeclaaday jaceyl uu qof ka dambeeyey uusan arag, waxayna ay u sii sheegaysaa in ay jiro fursad taasi oo wax kasta lagu hagaajin karo, waana adigoo noqda Dragon Warrior dhab ah. Sing waxa uu u imaanayaa Shiifu, balse Shiifu waxa uu u ordayaa dhanka Ogwai una sheegayaa inay riyadiisii rumowday, waxaana uu u sheegayaa in Dragon Warrior uusan noqon karin Banda maadaama uusan u diyaarsanayn, halka Ogwai uu u sheegayo in uu ku kalsoonaado naftiisa uuna ixtiraam u muujiyo Banda. Waxaana uu ku wareejiyaa ushiisa si uu u sii wado safarka, waana uu ka tagaa, waxaana horay u sii qaata ubaxyadii geedka, halka Banda uu u samaynayo asxaabtiisa baasto kuna ammaanaan in ay aad u macaan tahay. Iyagoo wada sheekaysanaya, Banda waxa uu jilayaa awaamirta uu bixinayo macalin Shiifu marka lagu jiro xerada tababarka, balse isagu ma oga, waxaana la joogaa gadaashiisa. Intaa kadiba macalin Shiifu waxa uu u sheegayaa ardaydiisa in hadda kadib uusan la joogi doonin macalin Ogwai, Bandana ay u diyaarinayaan si uu ula dagaalamo Taylon, balse Tiger waa ay diidaa, iyadoo u sheegaysa in ay suurtagal midaas ayna tahay in ay dhammaantooda iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa Taylon. Balse Shiifu waxa uu u sheegaa mar kale Dragon Warrior in Banda loo doortay si uu ula dagaalamo Taylon, balse Banda markii uu maqlo in uu isaga uu la dagaalamayo Taylon waa uu cararaa. Waxaa ka daba yimaada oo qabta Shiifu. Banda waxa uu weydiiyaa in uusan midaa uusan awoodin, balse macalin Shiifu waxa uu u sheegaa in uu awoodo uuna ka adkaan karo Taylon, halka Banda uu u sheegayo in uusan midaasi rumaysnayn. Isagoo sii wada hadalka, waxa uu u sheegaa in maalinkii uu meesha yimid ilaa hadda usan maalina ku kalsoonaan, uuna rabay in uu meesha uu ka tago, halka uu qiranayo macalin Shiifu, balse hadda uu ku kalsoonaado macalinkiisa. Banda waxa uu weydiiyaa sida uu sidaani uga bedelayo uu uguna bedelayo Dragon Warrior oo ah sayid aad u xirfad badan oo inaba caadi ahayn, halka Shiifu uu sheegayo in uusan garanay sida uu bedeli lahaa. Waxaana korka ka daawanaysa Tiger. Waa ay soo boodaa iyadoo damacsan in ay ka hortagto Taylon kaasi oo kusoo wajahan tuulada, waxaana arkaynaa in asxaabteeda ay soo dabagalayaan, kuwaasi oo ku caawinaya in ay ka hortagaan Taylon. Waxaana arkaynaa in macalin Shiifu uu naftiisa la qaadanayo wakhti, waxaana uu imaadaa xerada tababarka, balse waxa uu maqlaa jabaq, waxaana uu arkaa in Banda uu jajabiyey dhammaan koshiinkii, wuxuuna cunaa cunooyinkii. Macalinku waa uu la yaabaa. Bandana waxa uu u sheegaa in uu aad wax u cuno markii uu xanaaqo. Macalin Shiifuuna waa uu ka tagaa una sheegaa in kackaca uu saaran yahay qayta sare, waxaana aragnaa in uu u dhuumanayo. Banda waa uu adaa halka uu ku soo laabanayo macalin Shiifu, waxaana uu arkaa isagoo saaran qaybtii, waxaana uu weydiiyaa sida uu halkaasi dheer uu u fuulay, balse Banda waxa uu u sheegaa in uusan garanayn, doonayeyna in uu cuno kackaca. Shiifu waxa uu u sheegaa in 10 mitir oo dherer ah in uu booday, taasina ay tahay qabka xarakada faskii. Intaa kadib waa uu soo kaxeeyaa isagoo ku raraya alaabo tiro badan. Waxa uu keena bali Banda isaga oo daalan. Waxa uu weydiiyey sababta uu halkan u keenay, biyahuuna ku qubaystaa, balse Shiifu waxa uu u sheega in ay goobtaani muqadas tahay, ayna tahay goobtii lagu aasaasay Kunga Fuuga, ay ku tababarteen halyeeyo badani. Waxaana uu u sheegaa in maanta uu macalinkiisa yahay. Inta uusan bilaabin tababar, wuxuu u sheegaa in uu doonayo in uu guulaysto maadaama uu tababar siinayo, uguna daraa in uusan u tababarayn sida shanta dagaal yahan oo kale, balse uu ku tababarayo alaabtaan, halka Banda uu soo malabsado una sheegaa in uu dareemayo gaajo, una sheegaan Banda markii uu tababarka dhammeeyo in uu cuni doono. Waana uu bilaaba isagoo noocyo fara badan loo tababarayo, ay ku jidho alaabtan bush, ayna ku xigto alaabta faraha. Kadib dhangad bay dabada u qabtaan, waana uu iska xirxiraa. Banda waa uu soo baxaa, ugu dambeyn noqdaana dagaalyahan fiican. Waxa ay u soo bandhigaan burkii una sheegaan in uu dhinaciisa ka soo galo cunada. Isaga oo yaaban waxa uu weydiiyaa macalin Shiifu in aysan u harin waxyaabo kale. Waxay u sheegaan in intii muhiimka ahayd la siiyey, haddana uu xor uu u yahay in uu cunada cuno. Waxa uu qaataa hal bur ah, isagoo afka lageli raba waa laga dafaa, waxaana loo sheegaa in uu mid kale uu qaato, waana la xoogaa mar labaad. Wuxuuna bilaabaa in uu soo dhacsado cunadiisa Saxankuuna kor u tuuraa, balse Macalin Shiifu waa xoogaa oo isagaa urursada dhammaantood, halka Banda uu damcayo inuu cuno xabada soo hadhay, balse waa ay ka qabtaan waana ay ku loolamaan, halka Macalin Shiifu weelka dhexgelinayo iskuna qasaayo, balse Banda waa uu kala soo baxaa. Banda faraha laga garaacaa, isna weelkuu laad ku dhuftaa, halka burkii uu hawada galayo. Macalin Shiifuuna fargeetadu ku tuuraa, geedkayna ku dhigtaa, balse Banda waxa uu damcaa in uu soo qaato, waana uu la dagaalamayaa. Burkiibaana fargeetada ka soo baxa. Banda waxa uu damcayaa in uu afka u dhigto, balse dhuuntay qabtaan. Macalin Shiifu walee ma yaraysto, burkiina laad buu ku dhuftaa, halka Banda waxa uu ordayaa dhinaca burka. Macalinkuna waxa uu soo qaataa ul, Baanduuna isku dayayaa in uu ku joojiyo, balse Banda ushuu ku istaagaa, labaalay buuna kacaa, colooshuuna saartaa, fargeetaduuna ku qabtaa isagoo cuni raba. Waxa uu soo tuuraya Macalin Shiifu una sheegaya in uusan gaajaysnayn, halka kooxdii ay buundada kula kulmayaan Taylon, waana uu soo ordayaa Taylon, waxayna u jarayaan xargaha buundada, waana uu soo boodayaa, waxaana labaalay ku celinaysa Taygar, halka kooxdii ay qabanayaan xargaha Taylon. Waxa uu weydiiyaa Taygar halka uu joogo dagaalyahanka Dragon Warriorga, balse Taygar waxa ay weydiisaa sida uu ku ogaaday, waxaana uu u sheegaa in uusan doqon ahayn, uuna garanayo in uu iidiinkuna dhex jirin, uuna dagaalyahan yahay kaasi oo adduunka aan mid la mid ah weligii lagu arag, magaciisuna la yidhaahdo Bo, una sheegaa in dagaalkoodu uu noqon doono mid kuwa halyeeyada oo kale ah. Taygar dagaal bay ku qaadaa, balse kama yaraysto oo waa uu garaaca maadaama aysan isku awood ahayn, waxaana uu ku ceejiyaa xariga buundada, waxaana caawisa Faybar taasi oo garaacda, halka Taygarna ay ka dhacdo buundada, waxaana soo badbaadiya Karayn, balse Moonkay waxa uu u dhiibaa xariga nafyartaan si uu u caawiyo Faybar, halka dhammaan ay soo galayaan dagaalkuna goobtan. Taylon aniga akshankaana i qanciyey, waxayna ku xirxiraan xariga buundada, waana ay u jaraan, waxaana ay u malaynayaa in uu dhintay, balse waxaan aragnaa iyaguna arkaan in xarigii ay ku xiraan uu dhaqdhaqaaq samaynayo, gadaashooduuna ka soo baxaa, una sheegaa in uu Shiifu wax kasta baray uusan barina alaabtaan. Moonkay buuna laba far ku dhuftaa, dhulkuuna ku dhacaa, xubnihiisaana shaqo gabadhanka kale. Macalin Shiifu waxa uu u sheegaa Banda in halyeyga dhabta ahi uu markasta uu tawaaduc ama ishoos dhigid sameeyo, waxaana imaanaya Karayn oo wada asxaabtiisa, waxaana aragnaa in uu kooxda ku wada sameeyey alaabtii uu Moonkay ku sameeyey, halka Banda uu u malaynayo in ay dhinteen, waxaana furfuraya Macalin Shiifu, halka Karayn uu u sheegayo Macalin Shiifuuna in uu noqday Taylon mid awood badan. Banda waa uu cabsadaa, una sheegaa Macalin Shiifu inuu waxyar oo baqdina uu dareemayo, halka Macalin Shiifu uu u sheegayo Banda in loo tababaray sidii uu uga hortegi lahaa Taylon, balse Banda waxa uu u sheegaa in uusan ka hortegi karin maadaama kuwaan oo ka xirfad badan uu soo garaacay, balse waxa uu u sheegaa Macalin Shiifu in uu jiro habkaasi oo haddii la siiyo aan cidina la siinaan doonin xagga xirfadaha dagaal, waxaana ay soo aadaan warqadda sirta ahayd, waxaana u soo dejiya Macalin Shiifu isagoo isticmaalaya awoodda usha la siiyey, waxaana uu siiyaa Banda una sheegaa in uu akhriyo, balse Banda waxa uu weydiiyaa Macalin Shiifu waxaa ku dhacaya haddii uu akhriyo ama uu arko, halka Macalin Shiifuuna uu u sheegaa in aan la garanayn waxa ku dhacayo, balse Banda waxa uu u qaataa in uu awood saa'id ah uu ka helayo, halka Shiifu uu ku amrayo in uu akhriyo si uu u noqdo Dragon Warrior, waana uu ka qaataa, waana uu kala furaa, balse waa uu qayliyaa, halka kooxdu ay ka naxayso, waxbana kuma arko, waxaana uu ku soo celiyaa Shiifu si uu u arko, balse marka hore waa uu diidaa maadaama ay sidii tahay, balse waa uu ka qaadaa, isna sidoo kale waxbana kuma uusan arko, halka Banda uu leeyahay cajuuskii diindiinka ahaa ee Ugway been buu noo sheegay, balse Shiifu waxa uu sheegaa Ugway in uu ujeedo kalahaa uuna yahay mid xikmaawiya, halka Taygar ay leedahay yaa hor istaagaya Taylon, balse Macalin Shiifu waxa uu u sheegaa in ay goob ammaan ah geeyaan dadka ku nool tuulada, isna uu ka hortegi doono Taylon, waxaana uu u sheegaa in ay sii waadaan safarka isaga la'aantiisa, uuna ku faano, wayna isu forosadaan una kala tagaan. Banda waxa uu yimaadaa aabihii daan, laabtuuna geliyaa, wuxuuna u xiraa baradii kabalyeeriga, wayna israacaan, balse Banda waa uu ka haraa, aabihiina waa uu u soo laabtaa una sheegaa in uu sir u haayo ku saabsan arrimaha maqaayadiisa, macaanka cuntadiisa iyo sida ay bulshadu usoo buux dhaafiyaan. Banda waa uu faraxaa, weydiiyaana waxa ay tahay, balse waa uu ku boodaa una sheegaa in sirtu ay tahay waxba, wuxuuna u sharxaa in shay haddii la rabo in uu noqdo mid gaar ah, dadku waa in ay si dhab ah u rumaystaan uguna dadaalaan. Banda wuxuu furay warqaddii, waxaana uu iska dhex arkaa dhalaalkii dahabiga ah ee warqadda, wuxuuna ogaadaa sirtu in ay tahay isku kalsoonaanta. Waxaana aragnaa Macalin Shiifu in uu u yimid ardaygiisi kaasi oo ku caasiyey, waana Taylone. Taylon waxa uu u sheegaa macalinka in uu gurigiisa kusoo laabtay muddo dheer kadib. Macalin Shiifu waxa uu u sheegaa in uusan kan gurigiisa ahayn, waxaana uu weydiinayaa Boo halka uu jiro iyo in uu ka baqay, waxaana uu sheegaa in dagaalku labadooda uu dhex yaalo. Taylon arrinkaani war kama keeno, kor buu boodayaa, haldarbadna waa uu u gelinayaa, dhagax buuna kusoo tuuraa. Inta uu iska celinayay waa uu kasoo dhexbaxaa, feerna buu u geliyaa. Macalinku waa duulaa. Taylon waxa uu weydiiyaa sababta uu 20 sano uu u xirnaa.
Sababtuna ay tahay daciifnimadaada, halka Shiifu uu sheegayo in daacadnimada macalinkiisa aysan ahayn daciifnimo, halka uu ku qaylinayo Taylon in uu isaga uu xaq uu u lahaa in uu noqdo Dragon Warrior, balse uu diiday Ogway, taasina uu aad goobjoog ka ahayd, waxbana kama qaban. Waxaana uu ku qabanaya ushii uu siiyey macalin Ogway, isaga oo u sheegaa in uu siiyo warqadda sirta ahayd, balse Shiifu waa uu iska caabiyaa, ushuuna waa ay kala jabtaa. Intaasi ku joogsan maayo Taylon, waa uu soo weeraraa mar kale, waxayna isu labaxaan hawada sare weyn isku soo garaacaan, halka macalinku uu isku dayaayo in uu Taylon hoos xijiyo, balse isagaa la xijiyaa, saqafka gurigana lagu burburiyaa. Waxaana aragnaa in Taylon ay kaga dhagan tahay warqadda, balse waxaa goobta imaanaya Bo ama Banda isagoo daalan oo neef tuuraya. Taylon waxa uu weydiiyaa qofka uu yahay, halka Bo uu u sheegayo inuu yahay Dragon Warrior. Waa uu qoslaa, weydiiyaana waxa uu halkaani ka samaynayo, balse waxa uu tusiyaa warqadda, waan uu soo weeraraa, warqadiina gacantay u gashaa, balse waxaa ku soo laabanayo Banda, calooshuuna ku qaataa warqadiina, Baanday u soo laabataa, halka uu soo baacinayo Taylon, balse waa uu ka cararaa, waxayna iskala dhacaan jaranjartii dheerayd. Baandana jilibbay u gashaan, wuxuuna ku dhacaa geed. Taylon baa ku soo orda geedkayna uga kacaan, dib buuna u celiyaa geedku. Intaa kuma ekaado, Taylon waxa uu kala sii dhacaa mar kale jaranjarta, halka uu ku fadhiisanayo Baanda. Warqadiina waxa ay ka dhex gashaa maro, waana ay ka soo dhacdaa. Taylon oo qaadan raba waxay wejiga kaga dhuftaan digsi, halka digsi kalena ay warqadda dhex geliyaan, wuxuuna ku dhex qasaa Baanda digsiyo badan. Taylona dhammaantood waa uu iska tuuraa, waxaana dusha kaga soo dhaca Baanda, warqadiina waa ay ka fogaataa labadooda. Taylon waa uu aadaa, balse Banda waxa uu fuulaa miis ay saaran yihiin buler, waa uu shidaa, waana uu dhaafaa Taylon, warqadiina horay u sii qaataan, balse xawaaraha uu ku socday darteed ayaa sababta in warqadii ay meel sare ku dhacdo, wayna u tartamaan, balse Taylon waxa uu jajabiyaa derbiga, waana uu kasoo daba fuulaa, halka Baanda wejiga dhagxuun kaga dhufto. Taylon waana uu qaataa warqadda, balse hal darbad baa loo geliyaa Baanda, taasi oo keenaysa in dhulka lagu calaamadiyo. Intaa kadib Taylon waxa uu qataa warqadii, balse waxba kuma arko, isaga uun baa iska arka, waxaana uu ku qayliyaa in aysan waxba ku ol, halka Baanda uu u sheegayo in uu arrinkan uu isaga uu ku tacalluqo, aysan jirin wax sir ah. Taylona waa uu xanaaqaa, wuxuuna ku dhuftaa alaabtii daanyeerka uu ku sameeyey, balse Baanda waaba uu qoslaa. Taylon waa uu ku celceliyaa, Baanda waa uu soo kacaa, isaguuna ku sameeyaa, wuxuuna ku dhacaa derbiga. Taylon waa uu soo baxaa, horeyna dagaalkoodii u sii wadaan. Baanda Taylon sayntiisa uu afka u geliyaa, inta uu soo jiido buu dabadiisa ku dhuftaa. Awoodda dabadiisa darteeda Taylon waxa uu ku taraaraxaa dhulka, waxaana uu galaa guri, balse Banda waa uu ka naxaa, halka Taylon uu soo ordaayo. Banda wuu isdiyaariyaa isaga oo adkaynaya murqaha dabadiisa, wuxuuna xagal 95 ah ku celiyaa Taylon, hawaduuna galaa, halka Banda uu raadinayo meesha uu ka soo baxayo, waana uu u baneeyaa, dhulkuuna toos u galaa, waxaana uu ka soo baxaa isagoo meel weliba ay jajaban tahay. Banda waxa uu qabtaa farta, balse Taylon waa uu gartaa qaabkan, waxaana uu u sheegaa in uusan barin Shiifu uu khiyaanayna, balse Banda waxa uu ugu jawaabaa in ay sax tahay uusan barin Shiifu, balse isla isaga uu ogaaday qaabkaani, kadibna uu isbaray, waxaana uu yidhaahdaa iskidhoosh. Waxaana tuuladii ka soo baxday mawjad qurux badan oo tamar ah. Banda waa uu ku farxaa markii uu arko in ay dadkii tuulada ay soo laabteen, halka Taygar iyo inta kale ee kooxda waxa ay u faroorsadaan Banda iyaga oo ugu yeeraya Sayid. Banda waxa uu soo xasuustaa macalin Shiifu, wuxuuna dib ugu laabtaa macbadka si uu u soo hubiyo, wuxuuna arkaa Shiifu oo weli jiifa dhulka, balse nool oo saaran sagxadda macbadka, una sheegaa in uu ka adkaaday Taylon. Shiifu waa uu u mahadceliyaa oo una sheegaa Banda in uu nabad uu u keenay tuulada, indhihiisuuna xiraa. Banda waxa uu u maleeyaa in uu dhintay. Shiifu waa uu canaantaa isaga oo u sheegaya in uu nasanayo oo keliya, kana aamuso. Bandana dhinaciisuu jiifsadaa oo aamusnaadaa. Daqiiqad kadib waxa uu weydiiyaa haddii uu rabo in uu cunto cuno. Shiifu wuxuu yidhaahdaa okay, waxayna ku wada raaxaystaan cunidda cuntada. Filimkuna halkaasuu ku dhammaanayaa. Inagu soo biir.